Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya dhidid ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada xiiso badan oo dabcan aan raba inaan kusoo qaato programkan. Waana arrin aad u layaab badan oo waxa aynu rabnaa inaynu kusoo qaadano ama qodobadeeda markaa ka mid ah waa hadalkii maanta kasoo baxay gabadhii Goosha Isaaq ee Ubax iyo xadhiggii markaa loo geystay ama hadaladii markaa maanta ay soo jeedisay. Dabcan waxyaabo aad u badan oo markaa qarsoonaa ama aysan dadku ogeynba ay Ubax caddaysay oo bannaanka ay soo dhigtay waa in jirdil markaa loogu geystay xabsigii ay ku xidhnayd, dhowr meeloodna markaa loo bedelayay. Waxaa kaloo ay sheegtay inay u xidhnayd oo ay u afduubnayd Cabdiraxmaan Ciro, maxaa yeelay markii maxkamadda ay go-aan ka gaadhay oo la xukumay Ubax, waxaa haddana diiday in markaa la sii daayo oo weliba xabsigeedii xukunkeediiba ay gadatay. Waxaa lagu qasbay in marka ay la kulanto afar nin oo dabcan markaa ah ragga ay sheegi doonto oo madaxweyne Ciro markaa faamilkiisa ah ama beesha uu kasoo jeedo, oo weliba ay ku eedaysay waa kuwa iyagu markaa shaarkii dowladda wata ee ku takrifalaya dadkii shicibka ahaa, qof walbana markaa raba inay xidhaan oo dulmi ay ku sameeyaan. Dhibaato xun baa dabcan Goosha kasoo gaadhay, xabsigii la geeyey, inta cisho ay ku xidhnayd bayna ogeyn. Ilaa ay haddana waxaa meesha cad oo muuqata sifa sharciya kuma xidhna oo laguma haysan, balse waxay u xidhnayd waa Cabdiraxmaan Ciro Abudhukur daraadiis iyo kooxda ay sheegtay ee markaa Cabdiraxmaan Ciro ay isku beesha yihiin oo ayagu awood dowladdii ku isticmaalaya. Waxyaabo badan oo markaa aada u qarsoon ayay bannaanka soo dhigtay, waa aynu kusoo qaadan doonaa. Qodobkeena kale waxaan kusoo qaadayaa waa nimankii beeshii Habar Jeclo oo arrinta markaa Ubax Goosha Isaaq ku dhacday markii ay arkeen odayaashii beeshii Habar Jeclo ayaga laftigooda markaa waxay u dacwoonayaan oo ay rabaan in ay dowladda ka celiyaan. Waa gabadh kale markaa Mafaaduma loogu yeedhaa dabcan sidaan jecelahay, oo meel dhul ah oo ay dhisatay iyo adigu howlo noocaasa lagu haysto, balse tii Goosha ku dhacday ayay beesha Habar Jeclo aragtay. Dabcan Habar Jeclo iyo xas la isku xidhay ama wax maxbuus markaa la dhaho, nimanku waa nimankii la magac baxay ama lagu naanaysay waa maxbuus Harti ama Habar Maxbuus, oo aad ayay markaa uga baqaan in maxaabiis ahaan xabsiga loo geeyo. Habar Jecle iyo Gooshana waa aynu ogeyn magaalada Hargeysa waxay uga dhigaysay dee in ay markaa eryanaysay. Marka beesha Habar Jeclo waxaa rabaa inaan kusoo qaato markay arkeen Gooshii iyaguna cabsi ay soo gashay, iyagoo raba weliba markaa inay u hanjabaan Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisaba, gabadhanna marka ay xaqeeda u raadiyaan. Balse tii ugu darnayd ayay arrinkan sameeyeen beeshii Habar Jeclo. Waa mid aynaan horey u arkin markaa arrinta ay sameeyeen. Waa nimankii Habar Jeclo oo waraabayaal isu soo ekeysiiyey ama dadkii filim cabsi cabsi ah u jilaya oo dambas iyo boodh iyo daqiiq iyo waxaan la garanayn markaa intay madaxa iyo wejigaba kasoo buuxsadeen iyo dhooba iyo wax nooca doontaba ha ahaatee ayay markaa hanjabayaan. Arrin aad u layaab badan oo mucjiso ah, horeyna waxaynu aragnay maaha, waa aynu kusoo qaadan doonaa. Balse qodobkeena koowaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa Ubax Goosha Isaaq iyo maanta markii la soo daayey waxyaabaha badan ee markaa ay fashilisay oo banaanka ay soo dhigtay iyo hawsha meesha ka socota iyo hadallada markaa maanta kasoo baxay ee meeshaan nala feeray.
Guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Ciriyo afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey.
Iyadoo garsoorkii uu sii daayey oo la fasaxay ayaa haddana waxaa lagu qasbay ilaa odaygii Ciro ahaa aad la kulantid dee dabcan lagu sii dayn maayo, taasoo macnaheedu yahay dee waxay u afduubnayd oo Gooshu markaa ay u xidhnayd waa madaxweyne Ciro iyo afartan nin ee markaa ay sheegtay oo dee beeshii madaxweynaha kasoo jeeda. Dabcan meeshii in xoog laysku haysto ayaa caddaysay Gooshu. Waxaa kale oo ay caddaysay in jirdil markaa loo geystay, dhibaato loo geystay, si xun loola dhaqmay. Dee dabcan dabeecadaas waxa aynu ku naqaanay waa ninkii Muuse Biixi iyo gabdhaha siduu ula dhaqmi jiray. Maanta balse hawshii Ciro dhankiisii ayay kaba socotaa, oo weliba waxaa awooddiina markaa ku takrifalaya waa rag isaga markaa beeshiisii ah sida la caddeeyey, oo kuwa ugu dhowba ah dadkiina markaa iyagoo shaarkii dowladda isticmaalaya dee dhibaatada u geysanaya. Balse tani xaq maaha. Gabadhani waa gabadh markaa berihi bulshada ku jirta, dee afkeeduna haddii aysan dembi geysan ama aysan dadlayn ama aysan waxba dhicin, madaxweynaha kasoo horjeedaa ama ay wax sheegtay mid lagu xidho ama intaasoo dhibaataa loo gaadhsiiyo mid meesha taalle ma ahayn. Iyo xaqdarrada marka ay u xidhnayd iyo waxyaabaha qaladaadka ah ee lagu sameeyey ama
Baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay.
Xorriyatul qowl markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xorriyatul qowl. Waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cirro dalka yimiday in la laalaabay xorriyatul qowlkii gebi ahaantii.
Waa hagaag, meeshaa ka wad, ha u joojin. Fikirkaaga waa mid adigu aad iska leedahay. Haddii aad dowladda kasoo horjeedid iyo haddii aad taageersan tahayba, in lagu qabsado maaha, balse xaqdarrada meesha ka socota iyadoo shaarkii dowladda la isticmaalayo oo dadkii lagu dulminayo ayay taasi caddayn inooga tahay iyo systemka Cabdiraxmaan Ciro qaabka uu markaa u dhaqmayo. Haddaba Ubax Goosha Isaaq dhibaatada soo gaadhay oo aynu markaa u jeedno ayaa waxaa dhacday beeshii Habar Jeclo markii ay arkeen Goosha Isaaq dhibaatada ku dhacday, laftigoodu waa ay cabsadeen oo welwel sayda ayaa markaa soo galay. Wax dabcan waxa aanay rabeen markaa in ay u hanjabaan Cabdiraxmaan Ciro, haddii kale dagaal ayaanu qaadaynaa, balse wejiyadoodii waa ay qarsadeen. Waa beeshii Habar Jeclo markaa waraabayaal iska soo dhigtay ama nooc kale iska soo dhigtay. Meeshaan ila firi, beeshii Habar Jeclo oo waraabayaal iska soo dhigtay. Meeshaan waxaa ka taagan ila arag.
Anigoo ku hadlaya afhayeenka beesha Cumar Jibriil, Faadumo Cismaan, waxaan leeyahay faraha ha laga qaado inantaa. Waxaa jira carruur carruuraan lala ciyaarin. Annagu markaanu Habar Jeclanahay, hablaha nalo hablaha iyaga lama taabto, lamana farageliyo. Wallaahi waxaanay tii Watergate ka dhacayn haddii aan faraha laga qaadin.
Haddii aan faraha laga qaadin, waxaan tii Watergate aan ahayn inaysan markaa meeshaan ka dhacin. Waa nimankii Habar Jeclo oo hanjabaya. Waxay u hanjabayaan waa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdii Somaliland, balse waa nimankaa waraabayaasha isu soo ekeysiiyey, nimanka hanjabaya. Dee dabcan markaa iyagoo baqanaya oo ka baqanaya in xabsiga la geeyo oo lasoo xidho oo liinta markaa lasoo cabsiiyo. Liin qadhaadha ama liin dhanaan ayay markaa ahayd, hadda waa liin qadhaadh ayuu Cabdiraxmaan Ciro isticmaalaya. Dee Somaliland oo dhan baaba markaa cabsi cabsi noqotay. Qofkii Cabdiraxmaan Ciro wax ka sheega ama dhaha madaxweynuhu waa dhukuran yahay, ee xabsigaa liinqadhaadh markaa lagu soo siinaya. Beeshii Habar Jeclo marka iyagoo hanjabaya oo waraabayaal isu soo ekeysiiyey ayay rabaan meeshan inay calafkooda ku qaadaan. Habar Jeclo waraabayaal isu soo ekeysiisay, aynu ku soconno.
Waan lagu lahayn jaamacaddeeda iyadaa leh, dowlad baan maalgelin, cid baan shaqo ku darsan. Wasiirada oo dhan ilaa Siilaanyo ayaa furayay oo ka hadlayay Habarta. War waxaanu leenahay inantaa baddeeda ha laga bixi. Haddii laga bixi waayo, berito lama yidhaahdo calaageelaayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah
Waayahay, haddii ay hanjabaadu sidaa tahay oysan dowladi iman karin, cidna aysan agteeda soo mari karin, Habar Jecloy, maxaad waraabayaasha isugu soo ekeysiiseen ood u cabsanaysaan? Dee waxaynu ogeyn xabsiyada iyo Habar Jeclo inay isku wanaagsanaayeen ama maxbuus harti nimankan loo bixiyey oo dee xabsiyadii Laascanood ay ga buuxeen.
Haddana halkaa tagaan, waxaan ahay nin Axmed Faarax.
Waayahay.
Waxaan leeyahay, waar inankaagan yaree reer Daahe haddii lagu soo samaystay oo lagaa horgeeyey inadeertaa, waa inadeertaa shamale, haddii lagaa horgeeyey, waar maxaad u diidi wey? Maskaxdaa lagaa soo bedelay soo maaha? Maskax rumuud baa lagu hayaa soo maaha? Waxaanu leenahay kaasaan iman karin, dawlad baan iman karin, cid baan agteeda soo mari karin.
Maanta reerkii Habar Jeclo iyagoo waraabayaal isu soo ekeysiiyey oo ka baqanaya in markaa lasoo xidho oo tii Goosha mid lamid markaa ay ku dhacdo, waa kuwan walaalayaal odayaashoodii baa markaa dambaskan isa soo mariyey mise daqiiq ayay isa soo mariyeen. Adigu waxay ahaataba wejigoodii ayaan la garanayn, wayna hanjabayaan. Marka Habar Jeclo noocani maxaa ahayd? Ma dawacaad isu soo ekeysiiseen? Ma waraabayaal baad rabtaa inaad iska dhigtaan? Dee haddii aad hanjabaysaanba, walaalayaalo, maad wejigiina caadi dadka tustaan? Hadhow ha laydinla xisaabtamo oo dee meel wax markaa ha laysla wada dhigtee. Ilaahay yaqaana.
Faaduma Cismaan iyadaa le meesha Dahabshiil baa u dhisay, tacabkeeda ku dhistay, halkaasay ku keentay. Intaasoo waa dufcaddii 14aad baa ka baxday.
Waa hagaag.
Intaasoo dowladood, intaasoo madaxweyne soo martay, intaasoo wasiir baa soo martay, qof mid waliba waa ogaa. Hadda ma garato, waa tii laga soo wada sheekeynay.
Waa hagaag.
Wasiirkii caafimaadka waa kii ka soo sheekeynay.
Waayahay.
Kii akademiyaddu waa kii ka soo sheekeynay.
Waayahay.
War waxaanu leenahay, annagu hablaha kama kaftano, naf iyo maalba oo noo horeyna.
Waa beentiin. Haddaydaan ka kaftamin oo naf iyo maalba aad u horaysaan, maxaad wejigiina qorsateen? Waayahay, warye Ilaahay yaqaano. Reerkii Habar Jeclo dadka inay waalaan bay rabaan, inay dadka ka cabsiiyaan oo dhurwa ay markaa isu soo ekeysiiyaan. Inta ay wejigii dambas iyo daqiiq iyo waxaan la garanayn ay soo marsadeen ayay haddana soo hanjabayaan. Balaada ku dhashada wejiyada aynu halkaa uga jeedno miyaysan ahayn kuwa dadkii cabsi ku ridaya? Iyagii markaa hanjabaya ayaa haddana wejigoodii qarsadeen si aan markaa loo soo qaban oo aan linta xabsiga markaa loogu geyn. Haddana waxay taagan yihiin gabdhaha kama kaftano, waanu ka dagaalanaa, haddaan hawshaa la joojina dee adduun baan rogaynaa.
Balse nin adduun rogaya dee walaalayaal wejiga ma qarsado, daqiiqna ma soo barso. Habar Jeclo ciyaarta naga daaya.
Qaar baa ilaa xalayto lahaa nimankan wax ismariyey miyay baqayaan? Marka caddaynteeda ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Waad aragtaan, shalayto waxaannu ka soo baxnay ceelkan barbarkayga ah ee uu ninku ka soo jeedo, ciiddiisuna waa ta noocaasa. Markaannu inanta warkeeda maqalay ceelka ayaanu ku jiray, sidaa darteed ayaanu u caddayn. Markaa anigu magacaygu waxa weeyaan Xasan Maxamed Faarax Dawaare Group. Haddaa wax ismariyo iyo haddii kale nin caanahoo la yaqaan baanahay.
Waa beeshii Cumar Jibriil oo gabadhii Faadumo Cismaan raba in markaas ay xaqeedii u raadiyaan, balse markii ay arkeen gabadhii Goosha haybta ku dhacday iyo in jirdil loo geystay oo Cabdiraxmaan Cirro marka ay u afduubnayd oo dee wax walba la sameynayay, reerkii Habar Jeclo way baqeen. Kadibna dee sheekada cusub ayay la yimaadeen. Dema waxaa la baqinba odaygii Abudhukur ahaa, cidba cafin maayo. Marka in dambas lasoo marsado iyo in markaa daqiiq madaxa laga soo buuxsado, Habar Jeclonimo iyo garbay u aragtay, wayna ku saxsan yihiin baan aaminsanay. Haddii kale waxay noqonaysaa dee xabsiga in loo taxaabo oo liinqadhaadhna markaa lasoo siiyo. Videogana kuma raagayno, halkaasaan rabaa inaan kaga tago. Iyo cabsidii beeshii Habar Jeclo ay cabsatay markay arkeen gabadhii Goosha ee ay ka baqan jireen tii ku dhacday, oo ilaa iyo hadda markaa dee ay ka sheekaynayso, iyagii laftigoodu way cabsadeen, iyo gabadhii Goosha oo markaa iyaduna waxyaabo badan oo qarsanaa banaanka soo dhigtay ama dulmiga socda iyo hawsha ka taagan. Waxay kusoo kordhayna arki doonaa. Videogana halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu maadna videogan video lamida iyo wax cusub oo kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.